Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay inay ogolaasho ka haysato maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay jartay waaran soo qabasho ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa qoraalka maxkamadda ka soo baxay, kadibna waxaa halkan idin dul istaagi doonaa meelo qaladaad oo ka jiro iyo wax dowladda kusoo laaban kara, sida maxkamadda gobolka Banaadir ee ku gashay, maxkamadda sarena looga soo weeciyey iyo sheekooyin kale oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin marka hore ubuucda ama muhiimadda qoraalka maxkamadda ka soo baxay ayaan idiin akhrin doonaa. Qeybaha hore ama baaragaraafka hore waa un xigashooyin iyo shuruuc iyo warqad kaloo ka soo baxday maxkamadda sare ayay uga hadlayaan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay warqadani sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana aad horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, ina Yustar oo Cabdi Haaruun, kaasi oo lagu eedeeyey qodobada 184, 186, 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in uu ku kacay faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran wax la yidhahdo, iyo faldambiyeed lid ku ah xog lala wadaagay, waa xogo lala wadaagay dalal shisheeye, ujeedo dagaal lid ku ah qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ku ah faldambiyeed lid ku ah weyaane nidaamka iyo dastuurka dalka u yaalla. Qodobadaas ayay maxkamadda ku eedeysay. Laakiin waxaan rabaa meeshan waxaa ka cad laba qodob. Maxkamad markii hore golaha wasiirada go-aankii ka soo baxay habeen hore waxa uu ahaa go-aan maamul, waxayna u gudbiyeen garyaqaanka guud ee dowladda oo wixii maamul la xiriira, doorasho la isku qabsaday, maamul la isku qabsaday iyo waxaas la xiriira, shaqadiisu ay tahay inuu u gudbiyo maxkamadda sare oo awood u leh wixii maamul oo muran ah ama doorasho ah inay ayadu kiisaska noocaas ah ay qabato. Hadda waa laga soo weeciyey, maxkamadda sare waxay u wakiilatay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa darteed kiiskii oo ahaa kiis maamul ama dacwo maamul hadda wuxuu isku bedelay dacwo ciqaabeed. Waxaa halkan ka cad in xeeralyaha guud ee qaranka uu maxkamadda sare qoraal u diray oo uu ku dalbanayo in kiiskan loo soo wareejiyo xafiiskiisa iyo maxkamadda gobolka si looga dhigo dacwo ciqaabeed, meesha markii hore ay ka ahayd dacwo maamul. Sidaas darteed ayaa waxaa halkan ka cad in maxkamadda gobolka Banaadir loo soo wareejiyey, xeeralyaha guud ee qarankana uu codsaday. Sidaas darteedna kiiskan uu ku noqonayo kiis dacwo ciqaabeed, halka markii hore uu ahaa kiis dacwo maamul. Xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Madoobe ayay isku qoonda yihiin guddoomiya maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin shaqo iskuma lahan. Maxkamadda sare sidoo kale, gariiqaanka guud ee dowladda sidoo kale. Waxay u eg tahay iyadoo arrimo siyaasadeed la fiirinayo in gariiqaanka guud ee dowladda, maadaama ay qaraabo yihiin, la rabo in loo adeegsado. Maxkamadda sare ee dalkana arrimaha doorashooyinka isqabsiga maamul la xiriir ay geli doonto laga soo weeciyey, kiiskiina weji kale loo yeelay oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay. Arrimaha noocan oo kale hore ayay u dhaceen oo waxaa ahayd doorashadii maxkamadda sare go-aanka ay ka gaaraysay ee kursiga Fahad Yaasiin iyo sidoo kale dacwadii Himilo Qaran ee hadda ka hore ka gudbisay dowladdii hore. Dhammaan doodaha noocaas ayay shaqada ahayd maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo dhinaca maamulka la xiriira. Haddase kiis dacwadeed oo ciqaab ayuu noqday, mid maamul waa kasoo wareegay. Lama oga wax ka dhalan doono. Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Markaana waxaan eegaynaa dhinaca kale dhibaatada ku dhacday askarigan Soomaaliyeed. Waa ka dharagteen sheekada ninkan ama muuqaalkiisa waa aragteen, isagoo la feerayo, ilkaha la jibinayo, weliba dhiig uu ku dhex daadanaya xarunta golaha shacabka, wax gacan ahna uusan u qaadaynin xildhibaanka qaran ee sidaas yeelay. Ninkan ayaa rabaa inaan idinla wadaago magaciisa oo saddexan iyo darajada uu leeyahay ama gudaha ciidanka wuxuu ka yahay. Askariga hadduu wax dhaco, haddii uu qof dilo ama uu qori ku taago ama uu dhibaateeyo, waa faafinaa, waa sheegnaa. Tanina waa inaan sheegno si askarigan loogu abaalgudo, loo dallacsiiyo, laguna ammaano sida uu askarinimadiisa u gutay oo ah inuu dulqaad yeeshay. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Maxamed Xasan, waa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Si gaara wuxuu ugu qoran yahay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Baarlamaanka doodooda, aragtida ay kala qabaan, waxa ay ogolaadaan iyo waxa ay diidaan shaqadiisa ma ah, laakiin marka ay foodo gudaha baarlamaanka ka dhacdo oo ay damcaan inay ayaga isu gacan qaadaan Ama alaabta dhex taalla ay jibiyaan ayay celiyaan ama ay kala qabtaan. Sida loo haayo oo gacmaha isu gashiin isaga iyo askarta kale, waxa ay guddoonka baarlamaanka oo masraxa koro saaran ay ka celinayaan xildhibaano u fafakanayo. Xildhibaanadiina feer ayuu laqsiyo ujeedin, dhiig ayaa hortiisii daatay. Xildhibaanada kale way la yaabeen. Waxa sidaas sameynayo waa xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Bal nala daabo dhacdadan argagaxa leh, aadka u xanuunka badan, iyo sidoo kale askarigan siduu u muujinayo dulqaadka isaga oo feer ku socdo.
Gacanqaadka kada xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta maanta laga diiwaangalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kale ma jiro.
Sheekada ninkan ama muuqaalkiisa waa aragteen, isagoo la feerayo, ilkaha la jibinayo, weliba dhiig uu ku dhex daadanaya xarunta golaha shacabka, wax gacan ahna uusan u qaadaynin xildhibaanka qaran ee sidaas yeelay. Ninkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago magaciisa oo saddexan iyo darajada uu leeyahay ama gudaha ciidanka wuxuu ka yahay. Askariga hadduu wax dhaco, haddii uu qof dilo ama uu qori ku taago ama uu dhibaateeyo, waa faafinaa, waa sheegnaa. Tanina waa inaan sheegno si askarigan loogu abaalgudo, loo dallacsiiyo, laguna ammaano sida uu askarinimadiisa u gutay oo ah inuu dulqaad yeeshay. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Maxamed Xasan, waa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Si gaara wuxuu ugu qoran yahay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Baarlamaanka doodooda, aragtida ay kala qabaan, waxa ay ogolaadaan iyo waxa ay diidaan shaqadiisa ma ah, laakiin marka ay foodo gudaha baarlamaanka ka dhacdo oo ay damcaan inay ayaga isu gacan qaadaan ama alaabta dhex taalla ay jibiyaan, ayay celiyaan ama ay kala qabtaan. Sida loo haayo oo gacmaha isu gashiin isaga iyo askarta kale, waxa ay guddoonka baarlamaanka oo masraxa koro saaran ay ka celinayaan xildhibaano u fafakanayo. Xildhibaanadiina feer ayuu laqsiyo ujeedin, dhiig ayaa hortiisii daatay. Xildhibaanada kale way la yaabeen. Waxa sidaas sameynayo waa xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Bal nala daabo dhacdadan argagaxa leh, aadka u xanuunka badan, iyo sidoo kale askarigan siduu u muujinayo dulqaadka isaga oo feer ku socdo.
Gacanqaadka kada xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta maanta laga diiwaangalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kale ma jiro.
Guddigana waa mahadsanyihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Guddoomiyaha ayaan xilkiisa fasaxayna.